Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee u taagan hawshan inaynu sidii aynu wax uga qaban lahayn dhibaatadii ka dhacday suuqan idaacadda ee gubashada ahayd dhowaan toddobaadkii hore gubatay. Runtii dhibaato culus bay ahayd, tu damqashadeedala bay ahayd. Xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo dadweyne ahaanba runtii aynu dhammaanteen xanuunka ay leedahay aynu dareemayno oonu idinla dareemayno intii dhibaatadaasi runtii ay taabatay. Qadarka alluunbay wax walibana ay ku xidhan tahay. Iimaankaa wanaagsan iyo nidaamka ay dadkaasi ku socdaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa guddida ganacsatada oo runtii soo liisteeyey, iyagii oo dowladda hoose oo iskaashanaya inay soo gudbiyaan. Oo maalintii u horreysay kolkii ay dhibaatadu dhacday baanu meesha nimid. Dabeedna waxaanu ku nidhi wixii aanu qaban karno horta dhinaca dhuuniga ayaanu diyaar u nahaye, soo liisteeya, soo liisteeya dadkii si aanay dee ugu dhex dhicin buuq iyo hadal, aanay ugu dhex dhicin dad tirsan oo la garanayo qoysaskii ay wax ka gubteen ah, si aynu wixii aynu u qaban karno runtii aynu u qabanno. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabka, meeyarka iyo guddidaba. Tii baanu runtii annagu dhinacayaga hay'ad ahaan, maadaama aanu nahay hay'addii qaranka dee disasterka u qaabilsanayd, ayaanu soo diyaarinay. Waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa 220 qoys, 202 qoys oo ah raashimo kala duwan, laba gadbadoodoo bariisa, baasto, sonkortii, laba timira iyo saliiddii. Dhammaantood cunto isku dhammaystiran baanu runtii ayaanu halkan ku qaybinaynaa. Marka waxaanu ugu talagalnay inay si ku meel gaadha inta la diyaarinayo qorshayaashan kale ee dowladdu iyo guddidu ay ku jirto, inta dadkaa loo diyaarinayo noloshooda inay kusii dabartaan baan runtii talagalka iyagu u yahay. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu kariim, kaadha baa loo qaybiyey, haddaa lagu fadhiisin doonaa dadkaasi, qof walba oo liiskiisii lagu fadhiisin doonaa, qofna qof dhaafi maayo, qof walbana ilaa uu qaato securitygeeda booliiskaa runtii ka mas-uul noqon doona. Waana qaabka runtii aanu ku shaqayno iyo nidaamka aanu ku shaqayno. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay wada shaqayn dowladda iyo dadweynaha, salaadiinta, dhammaanteed in dadka iyo ganacsatadaba intii wax bixisay iyo inta kalena runtii ee aanu ka sugaynana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynayna insha Allahu kariim inay dhaqso inoogu qasoonto hawshaasi oo ay hore inoogu dhammaato, inay waqti dheer aanay inaga qaadanin. Wax ka weyn baynu qabsanoo dee suuqii waahayna waad ogeyd dhibaatadu intay leekayd. Marka maantana kanna waynu ku filannahay, qaran ahaan baynu ku filannahay. Marka waxaan is leeyahay dhulka iyo dhismaha iyo qorshahaba runtii guddidaasaynu u daba fadhiyaynaa, gacan baynu siinaynaa mar walba wixii ay hawl inooga baahdaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.